Awalba dowladda federaalka ah iyo waxaad moodaa iyo Hartigu isma jeclayn, isma jeclayn. Iyana waxaan leenahay taasina Soomaalinimada dhiqi mayso. Dadkan laba arrimood bay u dhinteen oo SSC ay u dagaalamtay. Kow, inay difaacdaan cirdigooda iyo sharaftooda inay difaacdaan kow bay u ahayd. Labo, inay ummadda Soomaaliyeed ahaadaan oo maamulka Xamar ka dhisan ee Soomaaliyeed ee la doortay ay u aqoonsan yihiin inuu yahay dowladda keliya ee Soomaaliya leedahay ee federaalka, wixii ka soo haraa ay yihiin federaalka ama maamul goboleedada ka tirsan iyada. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah, haddii la yidhaahdo gobolka Sool dhibaatadii ka socotay 8da bilood ka socotay ee haysatay dadka deegaanka, waxyaalo badan bay ka tabanayaan, waxyaalo fara badan